Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay kulan kula qaadatay 130kii oday ee soo xulay baarlamaankii ku-meel gaarka ahaa, iyadoo ka dhageysatay warbixino cabasho ah. Culimada iyo ganacsatada magaalada Burcana waxay ka wada hadleen sida loo adkeyn karo ammaanka magaalada Burco. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid noqon doona shir deg deg ah oo Qaahiro uga furmay wasiirada arrimaha dibadda Carabta. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow, anigoo Maxamed Cabdinaasir Ayaanla ayaa idiin warrami doona. Mar kale kulanti wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal meel kastood joogtaan. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gaaray magaalada Abu Dhabi, halkaas uu kusoo dhaweeyey madax ka tirsan dalka Imaaraadka Carabta, ugu horeeyo wasiirka cadaaladda dalkaasi Suldaan Binu Saciid Albaadi. Madaxweynaha ayaa beri kulan waxa uu la yeelan doonaa madaxda dalkaasi. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta ay ka wada hadli doonaan waxaa ka mid ah in lagu taxgeliyo Soomaaliya go-aanka dhexdhexaadnimada ah ay ka qaadatay arrimaha jiritaan waa arrimaha khilaafka Sacuudiga u dhexeeya iyo sidoo kale wadamada Khaliijka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxauu kala hadli doonaa iskutagga Imaaraadka Carabta in lasii xoojiyo dagaalka lagula jiro xarakada Al-Shabaab. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa markii labaad uu socdaal ku gaaro dalka iskutagga Imaaraadka Carabta tan iyo markii la doortay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wasaaradda Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho maanta waxay kulan kula qaadatay 130kii oday wax kasoo dhisay baarlamaankii kumeel gaarka ahaa ee dalka soo maray, waxayna ka dhageysatay warbixin cabasho ah iyo dhibaatooyinka ay qabaan odayaashaasi, sida uu ku waramayo waryahayaga Maxamed Cali Wehliye.
Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Dastuurka iyo Arrimaha Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Muhiimadda kulankan ayaa waxa uu ahaa mid lagu soo bandhigayay cabashooyin ay dowladda Soomaaliya u soo jeediyeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, kuwaasi oo qayb ka ahaa saxiixa dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta dhinaca dowladda ee shirkan fadhiyey ayaa waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka, guddoomiyaha guddiga dastuurka baarlamanka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo ka mid ah 135-ta xubnood ee soo xulay xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulanka ka hadlay.
Dastuurkan kuma qorna wax door oo duubabka Soomaaliyeed ku leeyihiin. Taas macnaheedu waxaa weeye dowladdii la dhisay iyo duubabka dhisay iyo intuba waa humbaalayn wey. Si taa looga baxo waxaanu soo jeedinaynaa kow in duubabka qaranka Soomaaliyeed xuquuqdooda dhaqaale golaha madax dhaqameedka Soomaaliyeed lagu caddeeyo dastuurka qaranka, doorkooda dib u heshiisiineed, nabadgelyo iyo daadihinta bulshada qaybkay ku leeyihiin.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka Soomaaliya Maxamed Daahir Afrax iyo guddoomiyaha guddiga dib u eegista iyo la socodka dastuurka ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa kulanka ka hadlay.
Annagu haddaanu nahay guddiga dastuurka iyo marka aanu nahay dadkii gacanta ku hayay hawshan qabyatirka dastuurka, dhinaca labaad ayaa naga khuseeya. Dhinaca labaad oo na khuseeya waxaa weeye waa kaalinta dastuurka ay tahay inay ku xusnaato, oo ah yani kaalinta oday muxuu ahaa oday dhaqameedyada ama hogaamiyayaasha dhaqanku kaalinta ay yeelanayaan sida loo baahan yahay in lagu xuso dastuurka ay ku xusnaato.
Sidee xeega ku noqota halkan ku nabadgala, sideen xaqiinii iyo kaalintiiniina lagu soo dhiciyaa, dariiqii iyo nidaamkiina aan loo sheegin. Waxaan isleeyahay arrintaani dabcan annagu waa insha Allahi haddii Ilaahay idmo wixii naga nool inta halkan fadhida saddexdan qaybood oo halkan wada joogta waa laydin yeeri doonaa, adinkoo noo yeerin insha Allahi
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dastuurka Soomaaliya Doctor Xuseen Cabdi Cilmi ayaa soo xiray kulanka.
Marka muhiimaddan aan u taagannahay oo qabyatirka dastuurka waxaa weeye, dastuurka xuquuqda bulshada Soomaaliyeed ayaa aasaas u ah waxyaalaha uu ka hadlahayo. Saddex qodob ayuu dastuurka ka hadlaa: xuquuq, waajibaad iyo haykel dowladeed. Saddexdii nooma kala baxsano, sistamkii federaalka, awood qaybsigii, wixii oo dhan. Marka inaan horta ka wada shaqayno oo taladiina aada u istaagteen, inaad sida aad ugu eedowdeen garab istaaggii iyo difaacii qarannimadii iyo ummaddii Soomaaliyeed inaad sii xoojisiin, taas bay noogu imaanaysaa inaan xuquuqdii naga maqnayd oo shaksi kasta oo Soomaaliyeed oo adinka dhaqan ahaan a u matalayseen inuu helo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Culimada iyo ganacsatada magaalada Burco kulan ay ku yeesheen magaaladaasi waxay ka wada hadleen sida loo adkeyn karo ammaanka magaalada Burco. Dadka ayay ugu baaqeen in laga shaqeeyo ammaanka magaaladaasi. Cali Daahir Maxamed Boos ayaa ka soo hadlay magaalada Burco.
Madaxda xisbiyada Somaliland ee gobolka Togdheer, culimaaudiin iyo rugta ganacsiga gobolkani Togdheer ayaa isugu yimi kulan looga hadlayay adkeynta ammaanka magaalada Burco, kaasoo qaatay saacado badan islamarkaana ay warbaahintu dabajoog ka ahayd. Waxaana soo qabanqaabiyey kulankaasi culimaaudiinka iyo ganacsatada magaalada Burco. Markii uu soo idlaaday kulankaasi waxaa la hadlay warfidiyeenka wakiilada matalayay xisbiyada qaranka Kulmiye, Wadan iyo Ucid iyo xubno ka mida culimaaudiinka iyo rugta ganacsiga gobolka, kuwaasoo ugu baaqay guud ahaan bulshada Somaliland inay ilaashadaan nabadda lana shaqeeyaan ciidanka ammaanka Somaliland.
Hore waxaan u mahad celinayaa saddexda xisbi qaran ee maanta naga ajiibay inaan iskugu nimaadno kulankan oo ah kulan nabadgelyo. Waxaan kalaan doonayaa inaan tacsiu diro dadkii ku dhintay shaqaaqadii ee inaga baxay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna waxaan u rajaynaya Ilaahay inuu caafimaad sareecana siiyo. Nabadgelyada oo aynu dhammaanteen ciidanka oo keliya aynaan ku hallaynin, laakiin aynu gacmaha ku wada qabanno.
Waa fariin midaysan iyo talo midaysan loo jeedinayo dhammaan bulshaweynta Somaliland, saddexda xisbi qaran, gaar ahaan gobolka Togdheer, mas'uuliyiintoodii, culimadii, ganacsatadii oo ay u madaysan yihiin dhammaan qaybihii kala duwanaa ee bulshada.
Saddexdii xisbi qaran iyo bulshaweyntiiba gobolka Togdheer ee Somalilandba ay cod dheer iyo cod gaabanba ku sheegayaan nabadgelyadu inay tahay lama taabtaan, waxyaabaha yaree dhacana insha Allahu tacaala dib inaanay u soo noqon.
Kulanka halkan isugu yimi ay soo abaabuleen culimaabudiinka iyo ganacsatada, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Haddaanu xisbiga Wadani, dadweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan gobolka Togdheer, waxaanu kula dardaarmaynaa in nabadda ila ilaaliyo. Nabaddu waataynu ku nool nahay. Qolada komishanka qaranka aad ugu celcelinaynaa, waxaanu idinkula dardaarmaynaa cadaaladda sugtaan.
Fariinta iyo baaranaa shirkaas wuxuu ahaa in bulshada Somaliland loogu baaqo, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer, inay tahay nabadgelyadu shayga koowaad ee priority-ga koowaad leh. Haddii nabadgelyo la waayo, xisbi shaqadiisii gudanayaana ma jiro. Xisbiyada qaranku way tartameen, dee tartankii waa dhammaaday, natiijadana waa la sugayaa, laakiin waxaanu leenahay ammaanka ha la ilaaliyo.
Komishanka doorashooyinka qaranka iyagaa maanta gacanta ku haya dee masiirka ummadda, cadaalad sameeyaan musharaxiinta, ilaashadaan nabadgelyadooda qaaliga ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu manaystay inaynu ku far adaygno.
Saddexda xusbi qarina isugu yeedho oy wada hadlaan oo calooshooda waxa ku jira la ogaado ayay culimmada ayay isugu yeedheen ganacsatadu oo ay barbar taagan yihiin oo ay nabadda kala shaqaynayaan.
Dhowrkii maalmood aynu ka soo gudubnay waxaa isi soo tarayay baaqyada ku aadan nabadda. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.
Wariyaal ka kala socda wadamada wadaaga Badweynta Hindiya ayaa aqoon kororsi waxay u aadeen dalka Indiya si ay aqoontooda kor ugu soo qaadaan. Waryaheena magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, Xasan Kaafi Maxamed Shire ayaa soo waramay.
Wariyaashani oo ka kala socday ilaa iyo 20 waddan marka laga reebo dalka Hindiya oo martigelinayay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda Ayora oo ay ku midaysan yihiin 21 dal oo wadaaga badweynta Hindiya, waxaana martigelinayay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Hindiya, iyadoona looga gol lahaa sidii isku xir guud loogu samayn lahaa wariyaasha ka soo kala jeeda dowladaha ku jira Ayora.
Wariyaashani ayaa la geeyey ilaa iyo afar magaalo oo ka tirsan dalka Hindiya, waxa ayna booqdeen goobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin xarumaha warbaahinta dowladda Indiya iyo qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalkaasi. Soomaaliya waxa uu matalayay Cabdikariin Mursal Faarax oo ka tirsan suxufiyiinta Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika, kana mid ah wariyaasha ka howlgala TV-ga caalamiga ah ee Universal.
Wariyaashan marka hore waxaa casumay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Hindiya, waxaana barnaamijkan soo qaban qaabiyey Ayora oo ah meel ay ku midaysan yihiin wadamo badan oo wadaaga badweynta Hindiya, waana 21 wadan oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Waxaa halkan yimid ilaa iyo 20 wariye marka laga reebo waddankan aan joogno, India.
Booqashada wariyaashani iyo shakhsiyaadka kale ee ku jira warbaahinta ee dalalka xubnaha ka ah Ayora ayaa waxay muhiimadiisu tahay sidii xiriir adag oo saaxiibtinimo loogu samayn lahaa wariyaasha si ay u wadaagaan macluumaadka ku saabsan warbaahinta wadamada 21-ka dal ee wadaaga badweynta Hindiya.
Run ahaantii safarkan ama barnaamijkan Ayora waxa ay ka damacsaneed in wariyaasha ka soo jeeda dalalka Ayora in loo sameeyo isku xir guud si loo helo wariyaal wada shaqayn kara oo xogtii kala qaadan kara, islamarkaana ay isbartaan wariyaashaasi oo ay safaro badan wada galaan oo islamarkaana ay wax badan kala faa'iidi karaan. Waxaan booqanay oo aan tagnay meelo kala duwan oo taariikhi ah, haddii ahaan lahayd hay'ado dowladeed iyo haddii ahaan lahayd kambaniyo kale oo si gaara loo leeyahay. Waxaa sidoo kale nagu casumay wasaaradda arrimaha dibadda dalkan Hindiya oo madaxda ugu sarreysa ay si weyn halkan inoogu soo dhaweeyeen. Run ahaantii waxaan isleeyahay safarkan waxaad ka faa'iideen ayaan isleeyahay khibrad aad u fara badan oo aan dib ula laaban doono, islamarkaana aan la sheer garayn doono wariyaasha kale ee Soomaaliyeed.
Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Weli waxaad daawanaysaan wararka telefishinka Universal oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Saraakiil ka tirsan ciidamada dalka Kenya ayaa sheegay in hogaamiyaha Al-Shabaab ee u qaabilsan dalka Kenya oo magaciisa ay ku sheegeen Axmed Iimaan inuu doonayo inuu kasoo goosto dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, siduu ku waramayo waryaheena Zakariya Maxamuud oo jooga magaalada Nairobi.
Sarkaal ka tirsan dowladda Kenya ayaa ka dhawaajiyay in hogaamiyaha Al-Shabaab u qaabilsanaa dalka Kenya Axmed Iimaan Cali inuu doonayo ka bixista kooxda Al-Shabaab. Wargeyska The Standard ee kasoo baxa dalka Kenya ayuu soo xiganaya sarkaal ka tirsan sirdoonka dalka Kenya. Waxa uu sheegay in hogaamiyaha Shabaab u qaabilsanaa Kenya uu ku qanci waayey hogaanka sare ee Shabaab hanaanka maamulkiisa. Sababta keentay isfahanwaaga soo kala dhexgalay labada dhinac iyo sarkaalka sirdoonka Kenya, waxa uu sheegay in Axmed Iimaan uu ku qanci waayey dilalka loo geysanaya dadka Kenyaanka ee ku jira Al-Shabaab. Shabaab ayaa bilihii lasoo dhaafay toogtay dhowr nin oo ka tirsan iyaga kadib markii ay ku eedeeyeen inay jaajuus u yihiin reer galbeedka iyo dowladda Kenya. Axmed Iimaan iyo saraakiisha ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inuu u socdo wadahadal la doonayo in dib loogu celiyo dalka Kenya si uu usii wado howlgalla ka dhan ah dowladda Kenya. Marka la eego muhiimadda Axmed Iimaan uu u leeyahay Shabaab waa mid aada u sarreyso, sababtoo ah wuxuu ka caawiyaa muuqaalada afka Sawaaxiliga ee Shabaab ay ku faafiyaan barbogaanada ka dhanka ah AMISOM iyo dowladda Kenya. Sidoo kale saraakiisha sirdoonka Kenya waxay sheegeen in Axmed Iimaan uu si wanaagsan ugu tashkiiliyo dhalinyarada Kenyaanka ah ee ku biira kooxda Al-Shabaab. Khilaafkan ka dhex taagan hogaanka sare ee Shabaab iyo sarakaal Axmed Iimaan wuxuu ku soo aadayaa iyada oo dowladda Kenya ay ka digtay weerar cusub oo ay Shabaabku ka fuliyaan gobolka waqooyi bari ee Kenya. Zakariya Maxamuud Timcade, Universal TV, Nairobi.
Inta badan waxaa qoysas burbur uu ku yimaadaa dadka ku nool guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa jira dad u istaagay sidii ay uga hortagi lahaayeen in qoysaskaasi ay burburaan. Haddaba waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa wuxuu u kurgalay dhibaatooyinka imaan kara markii qoysaska dhisan ay burburaan. Warbixintan ayuu inooga diyaariyey.
Qarniga hadda la joogo guurka Soomaalida wax badan ayaa iska bedelay dhaqan ahaan iyo qiimihii uu ku fadhiyey, taasoo ay ugu wacan tahay burburka qoysaska oo aada u batay. Murtimaal Soomaaliyeed baa isaga oo cabiraya qiimaha guurku uu leeyahay waxa uu ka tiriyey erayadan.
Gaarida baarida hawee, gaarida baarida hawee, geed baa loo fadhiisan jiray, geed baa loo fadhiisan jiray, inta loo gogol dhigtaa gabbaatii la qaadan jiray, Guurkii sida geed ma dharay, gayaankii miyuu goblamay?
Korarka furiinka ku yimid waxaa udub dhexaad u ah guurka degdega ah oo saameyn ku leh nolosha qoysaska isla joogay. Haddaba maxaa keenay furiinka?
Qoys burburka Soomaalida haysata afar marxaladood buu maraa. Marxaladda koowaad waa marxalad korinta iyo kolkolinta gabdhaha ku saabsan, oo qoysku wuxuu kasoo burburaa markuu yaryahay buu burbur kasoo bilaabaa. Marxaladda labaadna waa deegaanka iyo waxyaabaha ka jira oo saameyn ku yeesha qofka burburku yimaada, burbur uu keeno. Marxaladda saddexaadna waa marxaladda gabadha markay inanta noqoto. Waxaan u bixiyey gowraca gashaantida u baxsha aniga. Ereyga waxaan u isticmaalayaa in dadka ay kusoo jeediyo gowraca gashaantida. Waana wax hadda aad dareensan tahay furiinka faraha badan inuu keenayo, oo ah waxa dadku yaqaanaan qudbasirada ama guurka qarsoodiga ah ama kufsiga gabdhaha ku dhaca. Qaybta burburka afaraad ee qoyska ku dhacda waa markuu dego kadib wax yimaada, laakiin saddexdaas way ka horeysaa.
Rag iyo dumar ayaa midba midka kale ku eedeeyey inuu leeyahay mas'uuliyadda qoys burburka.
Ninka horta qayb uu sabab u yahay oo gabadha markuu imaanaysay waxa waaye sheekadii Soomaalida ahayd been ku xirigeli run ah lagu dhaqaa meesha imaanayso. Meeshii markay timaado waxaa laga yaabaa gabadhii inuu wiilka mashruuc iyo waxyaalo fara badan usoo sheego, haddana meesha markay timid waaqiciga in wixii ay heli weydo, saas inay sabab u noqoto inay wiilkii ku dhegto ay tiraa fur, sabab way noqon kartaa.
Markii labada qof ay haasaawayaan, wixii laisku soo sheegay haddii laga soo tago ee nolosha saxda la yimaado, ma ahan gabadha inay ku eedayso ninka ragga ah sababihii saxda ee runta ama noloshiisa saxda isaga uu ku nool yahay, inay ku eedayso ay tiraahdo sabab ayuu furiinka u noqday, ama inay iyada raadiso yacni sabab dhanka dhaqaala ha ahaato ama dhinac walba ha ahaato.
Inkastoo ragga iyo dumarka sidaasay u kala aragti duwan yihiin, haddana culimmada ayaa qabaan aragti ah in dhibaatooyinkaasi oo dhan uu xal u noqon karo haddii la badiyo wacyigelinta la xiriirta saameynta kala tagga uu leeyahay qoyska iyo in labada qof ee nolol wadaagga isku jeclaadaan muxubo Alle.
Isdoorashada horeba in yani sal looga dhigo wax la isku dooranayo dhaqan suuban iyo diin iyo akhlaaq in la isku doorto labada dhinacba, wiilka iyo gabadhaba. Markii taas lasoo maro oo qoyskii u dhismaayo, haddana si yani dhisidaasi looga wada warqabo, ogsoontihiin oo shareecadu waxay noo jeedisay xaflad in la sameeyo oo dadkii inta la isugu yeero, kaalay nala arka, nala ogaada, labadan qof guri ayaan u samaynaynaa. Halkaasaa dadkii, qaraabadii, deriskii, asxaabtii la isugu imaanaya. Intaasi waxaa la diidayaa waxa si sahlan inuu ku burburo.
Inkastoo uu aada u farabatay qoys burburka Soomaalida, haddana waxaa la hirgeliyey xarumo lagu talagalay in lagu tababaro lamaanayaasha inta aysan isguursan ka hor.
Waxa lagu tababaraya waxaa ugu muhiimsan cashiro la xidhiidha hadhow markii xaafadda wada tagaan siday u dhaqmi lahaayeen, xaqa ay isku leeyihiin labada qofood, qof walba qofka kale siduu xaqiisa uu u ilaalin lahaa. Cashiradaas oo, Cabdicasiisow, sida aan ognahay inta badan lagu baran jiray xalaqaadka iyo masaajidada iyo maraakiista diinta laga barto.
Haddii degdegsiimo door dhashay, kaadsiiyana kaash lacag bay dhashaa. Maahmaah Soomaalidu baa micnaheedu ahaa in caqabad kaste lagu gudbi karo haddii laysku dulqaato. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Garabka haweenka ee xisbiga Wadaniga gobolka Togdheer ayaa ugu baaqay bulshada reer Somaliland iyo gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Wadani in meel looga soo wada jeesto jiritaanka Somaliland oo laga qayb qaato adkeynta nabadgelyada. Wariyaheena Barwaaqo Aadan Maxamuud ayaa halkaasi inooga soo warantay.
Garabka haweenka xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Togdheer oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe xisbiga uu ku leeyahay gobolkani Togdheer ayaa ugu baaqay bulshada reer Somaliland inay meel uga soo wada jeestaan wax kasta oo xudhimaya qarannimada iyo jiritaanka dalkani Somaliland. Waxaanay sida oo kale haweenkan u soo jeediyeen guddida komishanka qarankani Somaliland inay cadaalad ku maamulaan hawsha ay u hayaan qarankani Somaliland.
Haddaanu nahay madaxda xisbiga Wadani iyo taageerayaashoodaba, doorashadii ka dhacday 13-kii Noofembar ee ka, waxa weeyaan dadweynaha ama taageerayaasha xisbiga Wadani waxay guteen waajibkoodii, waxa ay ku codeeyeen si nabadgelyo ah, waxa ay sugayeen jawaabta ay ka bixiyaan komishanku.
Annagoo ah haweenkii xusbiga Waddani, Halkan waxaanu ugu baaqaynaa cuqaasha iyo waxgaradka iyo eheludiinka, waxaanu ugu baaqaynaa inay Somaliland jirdaa u adkeeyaan.
Cadaalad baan wax ku doonaynay, barcad iyo bar madow baan ku doonaynay.
Qofku hadduu xaq ku helo cidina uma diidana, wixii xaqna cidima diidana. Waxaanu doonaynaa in sidii xaq iyo cadaalad ah loo eego.
Waxaan leeyahay dadka doonaya inay Somaliland ku ciyaaraan wax idiin suurtalagelaya maaha. Haddaad doonaysaan nabadda Somaliland inaad khalkhalgelisaan, mid idiin soconaysa maaha.
Waxa haddaanu nahay Waddani ama haweenweynaha Waddani ama garabka haweenka, waxaanu aad iyo aad ula hadlaynaa komishanka qaranka.
Somaliland gacantiinay ku jirtaa, ha burburinina. Codka xalaalu tiriya, cod xaaraani intuu ku jiro ma yeeli karno, mana qaadan karno, mana arki karno in cod xaaraani intuu ku jiro lagu dhawaaqo, ma doonayno.
Barwaaqo Aadan Maxmed, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Burco.
Iskaashatooyinka qaranka Soomaaliya iyo gaadiidleyda ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe kulan ay ku yeesheen magaalada Jowhar waxay kaga hadleen sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa wadada isku xirta Muqdisho Afgoy oo burbur xoogan uu ka muuqdo. Waryaheena Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen xubnaha guddiga iskaashatooyinka qaranka Soomaaliya iyo gaadiidleyda ka howlgasha wadada isku xidha magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho ayaa waxa uu maanta ka qabsoomay xarunta caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee magaalada Jowhar. Muhiimadda kulankan ayaa waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid lagu falanqeynayay sidii laysaga kaashan lahaa dhismaha wadada isku xidha magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho, taasi oo ay saameyn xoogan ay ku yeesheen biyihii roobabka xilliga deerta iyo burbur xoogan oo wadadaasi ka muuqda. Sidoo kale kulankan ayaa qayb ka noqonaya kadib markii ay soo bateen cabashooyinka faraha badan ee ka imaanayay darawallada ka howlgasha magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho, kuwaasi oo sheegay in xilligan isticmaalka wadada ay tahay mid aad u liidata, maadaama saacado badan ay ku qaadanayso inay ku gaaraan marka ay ka ambabaxaan magaalada Muqdisho oo ay doonayaan inay tagaan magaalada Jowhar. Mas-uuliyiinta guddiga iskaashatooyinka qaranka dalka Soomaaliya ayaa ka warramay muhiimadda kulankaasi, waxaana ay ka sheegeen in xilligan ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada dhismaha wadada isku xidha labada magaalo.
Iskaashatooyinka qaranka Soomaaliyeed markii aan la bahownay waxyaabooyin aad iyo aad aan cabasho aan ula tagnay ay wax ka qabteen, ama beer ha noqdo ama wadooyinka oo hadda ay taagan tahay arrinteeda ha noqoto. Markaan ka soo qaado haddii ay noogu yimideen degmada Balcad oo aan soo dhoweyn ugu samayn muddo laga joogo 2 bil, waxay noo ballan qaadeen inay baahida ay iskaashatooyinka gobolka Shabeellada Dhexe qabaan ay wax ka qabanayaan. Baahida markaas cabashada aan u geysano waxaa ka mid ahay fatahaadda biyaha dhanka beeraha.
Howshaas waxaan kala kulannay si soo dhoweyn fiican degmada Jowhar, degmada Balcad oo ka qayb qaadatay. Waxaan leenahay labadaa degmo howl adag ayaa ka socoto, waxaana rabnaa aan u imaanay in jidka u dhexeeya Jowhar iyo Xamar dhiso jidkaaga, dhiso dalkaaga, wax la yidhaha in lagu dhiso. Ninkii $1 baxsanayo, ninkii $10 bixinayo, baabuurka gaadiidka inuu macaawino bixiyo. Waxaan leenahay dhiso dalkaaga wax la yidhaahdo. Halku dhegeennu waa dhiso dalkaaga, dhiso jidkaaga. Waxaan u imaanay kormeerkan u socono maanta wuxuu ahay inaan abaabul iyo kicin ku samayno. Way nala garteen degmada Jowhar, degmada Balcad, abaabulkii aan ku samaynay aad bay u soo dhoweeyeen.
Waxaana dhammaystiri doono guddoomiyaha iskaashatooyinka qaranka Soomaaliyeed. Anigu waxaan intaas ku daraa, iskaashatooyinka khilaafkoodii waa dhammaaday. Waxay u soo jeesteen inay maaragtay wax u qabtaan ummadooda, gobollada ay booqdaan.
Kulankan ayaa waxa uu faa'iido weyn uu u noqonaya haddii ay suurtogasho dhismaha waddadaasi in laga raysto dhibaatooyinka haydarawalada gaadiidleyda iyo dadka shacabka ah ay ku qabaan isticmaalka waddada isku xidha magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho. Mana jidho wax dayactir ah oo waddadaasi lagu sameeyey wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Shir deg deg ah ayaa uga furmay Qaahira wasiirada arrimaha dibadda wadamada Carabta. Wasiirada arrimaha dibadda wadamada Carabta ayaa iskugu yimid shir deg deg ah oo ay ku baaqday dowladda Sacuudi Carabiya.
Balse wasiirka arrimaha dibadda Liibiya ayaa ka baaqsaday shirkaasi sababo aan la shaacin. Sida ay qortay wakaaladda wararka Sacuudiga, shirkan wasiirada arrimaha dibadda wadamada Carabta uga furmaya xaruntooda ay ku leeyihiin magaalada Qaahira ee dalka Masar waxaa looga hadlayaa faragelinta ay sheegeen wadanka Iiraan in uu ku hayo wadamada Carabta, sidoo kalena dowladaha Carabtu ay meel uga soo wada jeesanayaan Iiraan. Wakaaladdu waxa ay sidoo kale intaasi ku dartay hadalkii ay qortay in wadamada iskugu tagaya ama isku taga Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Kuwait ay ku taageereen dowladda Sacuudi Carabiya qabashada shirkaasi. Dhanka kale, wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegtay mas-uuliyiin sarsare u hadlay wadanka Lubnaan. Wasiirka arrimaha dibadda Lubnaan ayaa waxa uu sheegay ama uusan kasoo qaybgalayninba shirkaasi uga furmay wadamada Carabta magaalada Qaahira. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa sii kordhayay xiisada u dhexeysa Iiraan Sacuudi Carabiya, taasi oo keentay in wadamo badan ay sidoo kale sheegaan in faragelin lagu hayo. Sidoo kale shirkan ayaa la filayaa in laga soo saaro warmurtiyeed oo ay ku baaqayaan Iiraan faragelinta ay ku hayso wadamada Carabta inay joojiso. Guud ahaan daawada, waxaa intaa ku dhan warkii waad kala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh. Intayna ku kulmi doono warka kan xiga, nabadgelyo.